Boqolaal haween oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ahayd mid garab istaag iyo soo dhoweyn ay haweenka gobolka Banaadir ugu muujinayeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda oo haweenku ay ku muujinayeen taageeradooda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacday xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a haweenkii ka soo qayb galay munaasabadda, kuwa oo madaxweynaha ka codsaday in haweenka ilgooni ah uu ku eego maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada.
Madaxweyne, agtaadaan taaganahay, qof ha nagu hadlaynin. Borogaraan oo haayad oo gooni ah hooyooyinka u yaal, duqi magaalo imahay haatee ha nagu hadlaynin. Borogaraam haayadahan lacagta xadaayo nagu soo leemi, aan shaqaysanno, aan dalkana wax u tarno. Madaxweynow Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaatada hana laga bixiyo. Dhiigay mantageen dadkii, waxay diyaar u yihiin halgan. Waxaa iigu xigo marwooyinka oo madaxweynaha. Marwooyin, haween baa tihiin, hoos u fiiriya gabdhaha Soomaaliya.
Nin shaqo yaqaan ayaa shaqo loo dhiibaa. Waddankan waxaa ka soo marta waa ognahay, waddankan waxaa ka soo marta waa ognahay, waa kula soconnaa. Dadku asagoo boorsaantu saaran tahay ayaad macallin ka soo noqotay, waxaad tagtay magaalada, kama aadan bixin, iskuul baad dhigtay, naftaadaa u hurtay, maalkaagaa u hurtay, dadkaagaad u hurtay. Soo dhowa, madaxweyne.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegaa 17-ka degmo gabdho waxaa ku xiran oo systemka ku jira 25,000 oo gabdho ah oo garbahaaga ah maanta oo diyaar ku ah hiil iyo hoolba. Adna waxaan kaa rabnaa, mudane madaxweyne, gabdhahaas hiil iyo hoo garabkaaga ah oo si volunteer ah inaad il dabacsan aad ku soo eegto.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Rawda Cabdi Cali, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi ayaa madaxweynaha ku ammaanay doorkii uu horey u siiyey haweenka, iyagoo sheegay in haweenka gobolka Banaadir ay xilli kasta garab taagan yihiin dowladda.
Madaxweyne, waa kuu hambalyaynaynaa annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka khaasatan ahaan gobolka Banaadir. Madaxweyne, haweenka gobolka Banaadir waxay u taagan yihiin ay ka shaqeeyaan 24 hours bilicda magaalada, magaalo madaxda Muqdisho. Waxay u taagan yihiin horumarinta magaalada Muqdisho. Waxay u taagan yihiin isukeenka iyo isdhexgalka bulshada magaalo madaxda Muqdisho.
Waxaan helnay wasiir arrimo dibadeed, waxaan helnay ra'iisul wasaare ku-xigeen. 6 ilaa 5 wasaaradood ayaa hal gabar loo dhiibay. Wuxuu ahaa madaxweyne rikoor dhigay, gabdhaha Soomaaliyeed iyo Afrikana tusay inaan leenahay gabdho aad u qiimo badan. Waxaad magacowda safiirro badan oo gabdho Soomaaliyeed ah. Madaxweyne, maantay waxba ku fari mayno. Macallinku waa muhandis, waa macallin, waa waxaa la yidhaahdaa macallinku waa maskaxdii dunidoo malaasan.
Madaxweyne, waxaan kaala balamaynaa waana kaana codsanaynaa inaad xil gooni aad u fiirisid gabdhaha Soomaaliyeed oo si walba mar walba u taagan iskaa wax u qabsi, aana dhaqaalo doonka aan ahayno oo u muuqato qaranka keliya inuu hor u kaco.
Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, tiyaatarka qaranka, magaalada Muqdisho.